Subax wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, subaxnimadan saakay oo Isniina waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay sanadkan oo kaliya Soomaaliya inay ka heleen lacaga dhan 180 milyan oo dollar. Howlgallo lagula dagaalamaya ayaxa oo weli ka socda deegaano dhaca koonfurta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Webiga Daawo oo fatahada horle ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Xilliga ay qabsoomi doonto doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo la shaaciyey. Saameyn ka dhalatay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkaa subaxee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn. Waa subaxnimo Isniina, 2da bisha 11aad ee Nofembar sannada 2020-ka. Aynu ku bilownay qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in sanadkan oo kaliya lacag dhan 180 milyan oo dollar ay dalka ka heleen. Sida lagu sheegay daraasad uu soo saaray Macadka Hiraal, waxaa dagaalamayaasha Al-Shabaab sanadkan oo kaliya Soomaaliya lacag ahaan ay ka heleen 180 milyan oo dollar. Lacagaha ugu badan dagaalamayaashu waxay ka heleen dekadaha, garoomada diyaaradaha, gaadiidleyda u kala goosho koonfurta iyo bartamaha, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho iyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Si lamida dagaalamayaashu waxay lacagahan ka heleen gaadiidka u kala goosha Soomaaliya, Kenya ee ku safra dhulka xaduudda ah. Dagaalamayaashu waxay sidoo kale lacagahan ka heleen suuqyada waaweyn ee dalka oo aan kaliya ahayn suuqyada Muqdisho. Macadka Hiraal si lamida waxa uu daraasadiisa ku sheegay in dagaalamayaashu lacaga ay ka helaan hay-adaha mashruucyada ka fuliya gudaha Soomaaliya. Xuseen Macalin oo ahaa agaasimaha macadka islamarkaasna ahaa la taliyihii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in daraasadooda sidoo kale ay ku ogaadeen in sanad walba dagaalamayaashu ay lacagahan si joogtaa u helaan.
Waxaan ku qiyaasnay innaga oo fiirfiirinay xaalado iyo siyaabaha fara badan ee ugu suurogeli karto tabahooda, ayaa qiyaasteenna waxay noogu soo aruurtay inay dhan tahay 180 milyuun sanadkii, oo ku aadaysa 15 milyuun bishii. Arrintaas waxaan ka macad ahaan ama khubaradii baaritaanka sameynaysay ay aada ugu dhabagaleen oo ay si aan ku hubinno nambarkaas noo soo baxay. Tusaale, waxay lacag joogto ah ka qaadaan gaadiidka dalka maroo dhan, miyiga Soomaaliya oo badankiis iyagaa maamula gaadiidkaas, hadduu gobolada dhexe ka soo baxayo iyo gobolada fog oo Kenya xuduudeeda. Xataa waxaan ognahay in xuduudda Kenya gudaheeda in baabuurka og in uu Soomaaliya soo aadayo in lacag boono looga soo jaro meelo fogfog oo Kenya gudaheeda ah uu ku maro. Marka gaadiidkaas oo ay hubiyaan in ay dhaqaalaha ka aruursadeen oo kala duwan. Sidoo kaleeto waxay dhaqaale aada u badan ka aruursadaan dadka reer miyiga ah oo u badan xoololeyda iyo beeraleyda yaryar. Waxay lacag ka aruursadaan ganacsatada waaweyn oo maaragtay sidoo kale xoolaha iyo beeraha ka ganacsada. Waxay lacag ka aruursadaan ganacsiga caadiga ah oo magaalooyinka waaweyn ka shaqeeyo dhan nooc kasta uu yahay. Waxay kaleeto ay lacag ka aruursadaan hay-adaha khayriga ah. Waxay lacag ka aruursadaan maaragtay ganacsiga hadda oo ku aadan waxyaabaha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxay lacag ka aruursadaan dekada soo maaragtay Muqdisho, dekada Kismaayo, dekada Boosaaso, dekadaha dalka oo dhan. Marka dhaqaale aruurintoodu waa dhaqaale aruurin ay meel ay dhaafeen aysan jirin oo aada moodo in ay.
Canshuurta dowladda dhexe oo federaalka ay soo rogto, mid walba mid lamid ah oo ku nooc ah in ay ku soo rogto. Qaarkoodna meelaha qaarkoodna weliba dowladdu meele aysan gaarin, sida oo ganacsatada yaryar oo kaleeto iyo inay ay maaragtay gacanta mariyaan. Marka dhaqaaluhu waa dhaqaale aada u ballaaran oo aan isleenahay weliba markii aan qiyaastan isku soo aruurinaynay inaan niri waa meesha ugu dhow oo aan laga badbadin inay tahay 180 milyan.
Howlgallo lagula dagaalamayo ayaxa ayaa weli ka socda deegaano dhaca koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaanada maamulka Galmudug waxay ka wadaa howlgallo ayaxa lagula dagaalamayo, islamarkaasna loo adeegsanayo buufin dhinaca dhulka iyo sidoo kale mid cirka oo ay ka caawinayaan diyaarado Galmudug ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda cuntada adduunka ee FAO. Deegaano dhaca koonfurta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa howlgalladan ka socdaan, halkaasi oo dadka deegaanadaasi miyiga ah ku nool ay ka mahad celiyeen sida ayaxa saameynta xooggan ku yeeshay loola dagaalamayo. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo iyagu qayb ka ah howlgalkaasi ayaa sheegay in ay arrintu ka culus tahay sida ay u malaynayeen, taas beddelkeedna ay qorsheynayaan in shaqaalo badan loo diro deegaanadaasi si ayaxa ay ula dagaalamaan.
Agabku waa intaad aragteen, shaqaaluhu waa intaad aragteen. Sunta la haystaa waa sun ayaduna kooban oo loogu talagalay meel wax yar ka jiraan ama beeraha oo kale ah. Wasaaradda mashruuca wada, wasaaradda beeraha, beer wax kusoo degan oo kale in loo kiciyo loogu talagalay. Maba sawirnayn hir intaan laag in lala kulmi karo oo berrimo iyo deegaano laga kici, baasha laga kici la dhihi doono. Waa isu qayl dhaansanaynaa tiimamka inaan soo badino oo tiim labaad iyo tiim saddexaad kusoo darnaan isku dayna haddii Ilaa yidhaahdo. Adinkana waxaa laydinka rabaa haddii mishimada lasoo badiyo, laba iyo saddex la qaado, baalkaan in la qaadin bisuu u baahan yahay. Matoorka waa lagu daaraa, keebkana waa qabahe. Inaad adinka laftikiina ku tadawucdaan awoodiina iyo waa la rabaa inaan agabka iyo aaladaha soo badino, daawada iyo suntana soo badino, isku dayna haddii Ilaa yidhaahdo. Asbuuc iyo 2 asbuuc waxay qaataba waxaan rabnaa in deegaanka intii laga qaban karo baasha laga qabto. Hana ku talagelina in dee baasha la baabi'i karo oo awood baabi'idah ay joogto, ku talagelina. Tabarta dowladnimo inta aragtay ag tahay, awoodda aad aragtay markaa isu keeno, waxaan sawiri karna intaanan duulaanka aniga intaanan naga la ekaan. Maanta waa inaan gurigan baasha ka celino ama baraagta ka celino ama guri kale aan ka celino, laakiin deegaanka baasha in laga ilaaliyo waxay u baahanaysaa inay waqti qaatay. Adinka laftikiin waxaa laydinka rabaa baasha hadda intay baalasheedu yar yihiin ha la gododeeyo oo godadka ha lagu dhibeeyo. Haddii berida ma joogto, god maba celi karo, waxay noqonayaan haad haadey noqon. Hadday haada laftirkeedu hadday waa naga tegi waa socon, hadda maba socon kartaa. In godka lagu soo kaxeeyo, godka lagu dhibeeyo, dhibtaas shiidiyo dhabarka ku wada ay tabarta nada la eg tahay. Haddii aysan wax koran karan yihiin, diyaaradna wax kama qaban karto. Gaariga sifaha ka saarna saas u taagan yahay ka daacdo, saas waxa uu dalcadda wax kurida waxaas dhulka yaaca, marka waxba kama tegi karto. Daawadan hal faa'iiday leedahay: hadday taabato ama ay usoo urto, cuntada waa ka xire, neeftana waa ka xire. Cabaar hadday socoto marka ma noolaanayso. Hadday taa socoto hal saacad, 4 saac, 5 saac hadday noolaato xataa, waxna cuni mayso, neefsana mayso. Qof waxna cunayn, neefsanayna, intay noolaan karto waa fahmaydaa.
Markana Hirshabeelle, doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle wakhtiga ay dhacayso ayaa la shaaciyey. 3 maalin ayay qabteen xubnaha guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana la filayaa Isniinta maantaya inay bilaabato diiwaangelinta xubnaha u sharaxan guddoonka. Shalay ayay guddigu shaaciyeen in beritoole oo Isniin ay bilaaban doonto, islamarkaasna qorshuhu yahay sida qorshuhu yahay Arbacada lasoo gebangabayn doono. Xubno u sharaxnaa ama xilal kala duwan baarlamaanka ka soo qabtay xubno cusub ayaa u sharaxan, waxaana xubnahaasi ka mid ah Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay jiraan xubno ay garab siinayso oo iyaguna u sharaxan xilalkan. Jowhar ayaa amnigeeda aada loo adkeeyay, iyadoo siyaasiyiin mucaarad ah shalay ay gaareen oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya haddii aynu aadnana, fatahaado horle ayuu webiga Daawa waxa uu ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Buulaxaw ee gobolka Gedo. Fatahaado horleh ayuu ka geystay deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo webiga Daawa oo mara deegaanadaasi.
Fatahaduhu waxay saameeyeen in ka badan 10 tuulo oo hoos tagta degmada Bulaxaawo, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa booqday deegaanada uu fatahadda ka sameeyey webiga Daawo, waxa ayna u kuurgaleen xaaladda dadka deegaanadaasi ku nool. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay dhibaato xoogan kala kulmeen fatahadaha webiga oo saacadii lasoo dhaafay soo laba kaclaysay.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Waad arkaysaan meeshii dadkan deegaanka u ahayd, mas-uulkana aan ka ahayn, fatahaadda ku timid. Waad arkaysaan inta ay la egtay caddadeeda, guryuhu inay kala xiran yihiin, xafiisyihii meel aan u marnay inaan la'nahay. Dadkii waa barakacay ayadoo abaaru jirto oo annaga nala ku soo hoobtay oo dadkii duurka jiray annaga naf naga soo daya. Ilaahay baa naf haye. Biyihii lagu soo hoobtay, webigii loo soo cararay, fatahaaddaanaa dhalatay. Dadkii duurku haddana u noqdo meel uu istaaguu la'yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa badbaado khayrle inuuna siiyo, culayskaana asagaa keenay, Ilaahay inuu naga dulqaado. Waxaan u sheegahayaa ummadda, hay-adaha maamulka sharafta leh, dhibka meeshaan ka dhacay waad arkaysaan. Waxaan rabnaa meeshaan gurma deg deg ah dadkan in lala soo gaaro, ayadoo awal abaaru jirtay oo dadkii hayaamay, carruurihii iyo maatadii meeshii lagula soo noqday, dad kaloo hor loo culaysa uus nagu soo kordhay. Ilaa 550 qoys awal ay meesha deegaan u ahayd, haddana dadkii dad ka badan oo miyiga ka yimid uus nagu soo kordhay. Waxaa dhacay waxaan aad arkaysaan, indhihiinnu hayaan. Waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa deeqiisu weyn yahay, Ilaahay baa badbaado leh, Ilaahay baa deeqa bixiyo. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa si deg deg ah dadkan gurmad in loola soo gaaro.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ayaa dhinacooda baaq u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in dadkan gurmud loo sameeyo uu saameeyey fatahadda webiga Daawo.
Waxaa hadda aan joogno waa tuulada Uunsi oo hoos timaada degmada Beled Xaawo. Waad u jeedaan haddee problem ka jiro, abaar baa jirto. Biyahan hadda meesha fadhiya, iskuulladii iyo dugsiyadii iyo iskuullihii ee magaaladii xaafadii oo dhan laga baxay, ma aha roob kor ka yimid, waa biyo webiga uu keenay. Marka waxaan si deg dega uga codsanaynaa maamulka gobolka, dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ah innaba si deg deg in dadka loo soo gaaro, insha Allahu kariim. Waxaa waaye mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa, waad aragtaan bulshadii, dadkii oo abaarta ka soo qaxay, webigii soo aaday, aamisna biyihii ay kiciyeen, dadkii meel ay aadamale waa hadgeed uu qabsado waaye. Xoolihii qaarkood waa baaba'een oo haddee awal abaar bay ka yimaadeen, biyihiina dadki meel dadkii iyo carruurtii iyo dadkii hoy ay meel ku hoydaan ma leh. Marka si deg deg waxaan uga codsanaynaa dadka islaamka ee Soomaaliyeed, inkastoo cid kasta codkeena gaarta, si deg deg in loo soo gaaro. Tuuladan waa Uunsi, waxayna hoos timaadaa degmada Beled Xaawo.
Ilaahay subxaana wa tacaala, fatahaad webi waaye, ma aha roob kor ka imaadee ma aha. Waxaa waaye waxaan waa fatahaadda webiga. Intaanoo iskuulle, intaanoo guri yaa biyihii fatahaadda ay maaragtay ayaa maaragtay soo dhex martay. Ummaddii way ka barakacday abaar ayadoo jirtay oo lagu soo qaxay, webiga loo soo dhawaaday. Meeshii loo soo dhawaadayna fatahaadda webigaa ku fatahay. Ciyaalkii iyo maatadii iyo waa kuwaas bannaanka tuuran, guryahoodii waxaasoo biyaha dhex yaalla. Maxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo hay-adaha beesha caalamka dhan inay si emergency tuulooyinka webiga ku tadaarsan oo dhan inay maarata la soo gaaraan ooy waxqabad emergency loo hela sida bulshada wax looga badbaadiya. Hadda iyadoo abaar jirta oo roob uu jirin oo waddanka abaar ay ka jirta yay dhacday fatahaad. Korna waa abaar oo meel loo qaxa ma laha oo bannaanka looma bixi kara. Webigana waa kan guryihii ay waa biyihii qabsaday.
Inta badan xilli roobaadyada marka la gaaro waxaa Soomaaliya saameyn xoogan ku yeesha fatahaadaha webiyada oo iyagu ku fataha deegaanada ay maraan. Markana Muqdisho, saameyn ayaa ka dhalatay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xalay Muqdisho waxaa saacado ka da'ayay roobab saameyn xoogan geystay, kuwaasi oo dadka danyarta ah dhibaato ay kala kulmeen. Barakacyaasha dadka ayaa saameyn xoogan kala kulmay roobabkan. Maamulka gobolka ayaana booqday dhowr deegaan oo roobabku ay ka da'een. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee howla waa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa sheegay in dadka Muqdisho uu saameeyey saameyn ballaaran ku yeeshay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay Muqdisho. Guud ahaan inaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabangabay, saaxiibayaal, warkii subax oo aad ka maqlayseen warbaahinta codka gobolada dhexe magaalada Cadaado. Tan iyo kulanti dambe waa saadaqlakeedin lasaasiyo waa fi amaanillaah.